Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta aan jecel nahay, waxaad naga daawanaysaan Madadaalo Media Show. Hadda sida aad u taqaanaan waa channel caan ah ee dadka ay xiiseeyaan. Barta aan ku sugannahay waa laamiyada ugu caansan. Hadda waa laamiyo in badan ay dadka ayna aqoonsaneen. Waa laamiyo ku yaala, waa qayb ka mid ah qaybaha magaalada Muqdisho ugu caansan. Hadda waa laami ee dadka in badan ayaan aqoonsaneen, bulshada ay haddana saameyn siin. Laamigaana u jeedno waa laami hadda magaalada Muqdisho saameyn badan ku leh. Haddii aan waddadan ka baxno, waxaan aadaynaa xeebta weyn magaalada Muqdisho, xeebta labaad ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay Jaziira. Hadda bartaan waa isgooskii aan u jeedno, isgooska korontada ee degmadan Wadajir. Wadajir aan ku sugannahay. Laamigan haddii aan magaciisa ka warbixino iyo dalcaddan waa laamigan degmada Wadajir ku yaala, gaar ahaan Xalana ku yaala. Waa laami lagu magacaabo magaciisa haddii aanan khaldanayn, dadka sida deegaanka ku sugan ay sheegaan, waa dalcadda Aadan Gebiyow. Barta aan ku sugannahay afar meelood ayaa jirta ee ugu caansan marka dhinac ahaan dhinaca la aado. Afarta dhinacood ee ugu caansan marka dalcaddan aad sugan tahay aad ku aadayso, mid ugu horeysa waa degmadani Wadajir. Waxay leedahay badda, xeeb ayaa ku taala, xeebta labaad maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Jaziira. Jaziira maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay. Waa waddo laga aado, waa mid ugu muhiimsan. Midda labaad haddii aanan khaldineen warshada dhinaca. Tan saddexaad waa meelaha ugu caansan ee xerada Turkiga ee militariga dalka Soomaaliya ee degaan. Midda afraad waa meel laga keeno dhagaxyada iyo carada haddii aanan khaldaneen iyo gaadiidka iyo waxyaabaha iyo dhagaxiinta ay ka warbixiyaan. Marka kale dalcaddan haddii aan u soo laabano, dalcaddan dadka haddii aanan aqoonsaneen, dalcad waa dalcad ku taala degmada Wadajir, gaar ahaan Xalane. Haddii aan khaldaneen, Bulxuwe marka aad ka soo bilaabto, Danwadaaga aad ku soo xisanaysaa. Danwadaagta markaad timaado, korontaad imaanaysa. Korontada markaad imaado ayaad gacantaada bidixeed soo aadaysaa. Waxay ku keenaysaa dalcadda laamiga hadda aan ku sugannahay oo lagu magacaabo magaciisa Aadan Gebiyow, gaar ahaan degmada Wadajir oo ku yaala. Laamigan afar waxyaabood uu ku muhiimsan yahay. Mid ugu horeysa waa in laga aado Jaziira. Jaziira laga aadaa oo dhinaca naga jirto warshada dhinaca, meelo dhagaxa laga shiido iyo waxyaabo qurux badan ku taala bartaa. Marka halkaan aan aadno, laamigan waa laami inaba hadda muhiim u yahay bulshada, uu muhiim u yahay. Waa laami dadka ay jecel yihiin. Waa laami hadda Muqdisho aan laga xiisan. Waa laami in badan dadka aan aqoonsaneyn. Waa laamigan waa laami in la barto ee mudan yahay, in la xusana ay mudan tahay. Laamiyaal fara badanaa jirto aan marayno markaa magaalada ku sugannahay. Waxaa jiro laamiyaal fara badan aan marayno markaa magaalada ku sugannahay. Laamigan waa laami hadda degmada Wadajir ku yaalo, gaar ahaan degmadan Wadajir aan yidhaahdee, gaar ahaan Xalane oo ku laanta Xalane oo ku yaalo. Waa laamiyo inaba aan hadda bulshada aan xiiseen, aanan la aqoonsaneen, laakiin waxtarkiisa oo aad iyo aad u fara badan yahay. Waa laami allile marka aad dhinacan aado Jaziiro uu ku geenayo, dhinaca marka aad aado Jaziire, marka aad aado deegaan kaleento, meelo fara badan uu ku geenayo. Dhinacan marka aad korontada ka timaado, halkan Wadajir haddii aan khaldanan, Buulxuwe markaad ka soo bilaawdo, aad ka soo xigto Danwadaagta. Danwadaagta markaad timaado, aad soo sikato korontada, aad imaado, gacantaada bidix ay ku keenaysaa waddadan. Afar waddaa jirto. Marka aad isgooska korontada aad taagan tahay, mid bidix, gacantaada bidix marka aad eegto, gacantaada bidix waxay ku aadinaysaa ama gacantaada bidix aad u adeegsanaysaa, waxay ku geenaysaa haddii aan khaldan Nasteexo. Tan labaad, gacantaada bidix marka aad soo aaddo, waxay ku keenaysaa degmadan Wadajir, dalcadda aan hadda taagannahay oo taariikhiga ah ee dalcadda Aadan Gebiyow. Tani waa taariikhi, waa dalcad inaba aan caadi ahayn, waa dalcad in la xuso ay mudan tahay. Dalcaddani waa dalcad saameyn ku leh magaalada Muqdisho marka aan ka hadlayno. Waa dalcad inaba aanan la aqoonsaneen, dadka aysan buunbuunin, laakiin wax qabadkeeda aad iyo aad u fara badan tahay. Waa marka laga hadlayo taariikhiyan dalcadda marka laga hadlayo taariikhiyan, waa dalcad inaba hadda aan caadi ahayn ee dadkan ay wada jecel yihiin. Marka asxaabta Madadaalo Media Show aad nagala socotaan, bal haddii aan ka hadlno dalcaddan isgooska korontada halkaan naga jirto, halkan xeebtii labaad, xeebtii weynaad ee Jaziira, waa labo, waa afar shay ayaa jirta uga caansan. Bal haddii aan soo gaabiyo, afar shay ayaa jirta uga caansan marka dhinacan la aadayo. Waa xeebtii weyn Jaziira. Waxaa ka mid ah xeebta weyn Jaziira iyo xerada Turkiga iyo xerada dhinaca iyo meelo dhagaxa lagu shiido iyo meelo dhagaxa lagu farsameeyo, meelo bar badan ay dadka jecel yihiin. Dalcaddan haddii aan qaldanan waxay ku taalaa degmada Wadajir. Waa dalcad in la barto oo aad iyo aad mudan tahay. Haddii aan barnaamijkeena ayaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa, waa Baro Dalkaaga. Asxaabta, anigoo ah Liibaan Mustafa Isxaaq Lii Shorla, Cabdiqaadir Salaad Yuusuf Abuu kaamirada ii taagan. Maalin wanaagsan.